Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khyaare, soo dhawaada meel kasta aad joogtiin. Waa anigoo Kamaal Yare, meesha waa Kamaal Yare. Hadday subscribe ku saarnaynin, hadda iga saar subscribe-ka, hadda iga saar subscribe-ka, waa noo dhiirigelintaada. Haddaad iska kabeersanaysid, walaalo walaaley, iga sii saar subscribe-ka. Wax kaama dhibaayo, waxna ma kuu dhibaayo, lacagna kaama baxayso, gacantaada oo keliya leh. Bas ii saar, bas ii saar subscribe-kaas. Haddaa hore joogtan like, hadday ku cusubtaan subscribe saar. Marka maanta waxaa nin hayaa prank-ii ugu xumaay, ugu xumaay, ugu xumaay oo lagu sameeyey Adna. Adna oo prank-ii ugu xumaa lagu sameeyey, waxaa ku sameeyey nin kale ku sameynaya daa'iman, waxaa ku sameeyey ninkeeda aa ku sameeya, saxaafa ku sameeya. Marka wiil uu keena, wuxuu ka dhigaa gabadh uu shukaansanooyo, gabarh kaluu balansana, gabadhii aa wacaysa iyada. Marka waa isla daawanaynaa, arka maanta prank-i ugu xumaa ka dhaco. Let's go.
Inta anoo maraayo waxaa arkay Maxamed Saciid, waxaa umalaynaa gabar inay la taagan tahay, waa kugu soo celin lahaa dhe, waa ku daminaya.
Guriga gadaashiisa waa galabta meesha kusii socotid waa.
Aa.
Cunugee banooni ku dheelooyo.
Aa, waa kaa, saasaa dhehe, baraawo baraawo, wati aada galno.
Adnaa garabka alaa galo.
Bismillaah, ilaahayow naastir, ilaahayow naastir.
Waa ducey hoosa, codkan kor u qaad.
Halo. Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Waa Mismaar, ii waran? Waa fiicana, xaaladda maxaa haysaa?
Alxamdulilah.
Fiiri.
Hadda soo kacay.
Haddaay ka hore soo kac, Xamza banooni soo wada beerta oo gurigay gadaashiisa oo Xamza banooniga uu ku dheelo, Xamza soo waday. Fiiri, waxaa rabaa inaan kuu sheego.
Sifada rufyaanyaalka dadka naaha nimanka iskugu diraan ajaab lagu gelino. Waxaa lagu bilaabay, waxaa leeyahay beerta oo ka dambeyso gurigeyga ka dambeyso ama xadiiqada ka dambeyso oo wiilkeyga ku dheelo bruniga, waxaan ku arkay ninkaa oo naaga la taagan. Fiir sifada lagu gelino, fiir waxyaabaha ugu xun, waxyaabahan waxyaabaha ugu xun oo nimanka naagaha loo kala furo waay. Marka prank-yada qaar waa iska dhib badiyay, marka ka prank-geliya. Let's go.
Laakiinse waxaa ka cabsanaya makase yani oo mataqaanaa guriga ninkaagi Maxamed Saciid miyaa qof kale miyaa naag jalbaab wadata halkaas isla fadhiyaan? Maxamed Saciidka mii arka, mii inkire, ma ogi, ma soo hubsadaa, ma fiiriyaa inuu shaydaan i qaadana, waa ka cabsanooyaa. Adnooy, Maxamed Saciidkii iyo naagna halkaasaa ugu jeedaa, ma soo hubsadaa?
Xam Saciid iyo naaga halkaas u jeedaa, masoo hubsadaa? Waa arkay ninkaaga. Waxaa warka daruusaa wax si fiican.
Kooxaha waa Saciidkii xagga joogo, naagu la jooga. Marka shaydaan ma i qaadayo mise anaa umalaynayo mise masoo hubsadaa? Warkii ay kala shekinaysaa iyada waxay dhasantay adag waxaa u qarqaroosa adag warka toos iskaga sheegto adnaa. Wow, yeah, let's go.
He, waa naxabe.
Maxaa naxdi? Maxaa aragti?
Adi sug, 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 sug.
Baxo soo hubinoo laga dhigoyaa. Sug, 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 alla jawaabka lagu dambeeyay. Sug, sug, sug. Let's go. Ayagaa
Maya, waa gacanta wataa.
Kala dhihi lahayn ku shirooyin hadda iyaga. Let's go.
War haddaa si fiican u fiiri, asaga naftirkiis waay. Day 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 day, naagtu ku dhego aa dhehe.
DJ isoo wax may dhehayso?
Ya.
DJ isoo cadeen ma rabto, iska aamina.
Anaa aday cadaanta shees waa.
Intee aade?
Nahoy, wax ma kuu sheegaa? Asaga naftigiisa, wallaahi Maxamed Saciid waaye, Ilaah baa ku dhartay, Maxamed Saciid waaye.
Runteeda waa ag jooga oo dhaaran kartaa, ag jooga, laakiin naaga oo la jooga ma dhaaranayso. Let's go.
Wallaahi be.
Anaa fasaxay abaaye, wuxuu rabaa sameeyey, anaa fasaxay.
In la dirdirayo oo malinayso hore waxaa tiri anaa ku jecel, naagta hore waa shukaansado, naagta hore waa aado, maxaa kaaga jira adiga allooya fiir adnaa soo dhowso, laakiin too ka dhacays arka. Let's go.
Adi maa fasaxday oo naagahaasaan kuugu joogo?
Ya.
Oo naagta oo saana ujeeda damiirkaaga maa ku siiya, adnoy?
Haa, anaa ku fasaxay.
Ani mi aaminaysid?
Ami aaminaysaa?
Haa.
Adoo maxaa ku weydiiyaa meesha, maxaa ku geeyey, maxaa ka doontaa?
Cunugeeyaa banooni meesha ku dheelaya.
Meesha wiilkayga banooni ku dheelaya.
Maanta sabti maa axad maa cunugaa maxaa
Wallahi iskool waa noo xiran yahay, anaka ma ogid 21-ka nool, 21-ka iskool nool furaa, ma ogid?
Iskoola ban jiray bens maxay u sheegay camal idan wallahi waa noo xiray iskoolka anaga. Let's go.
Maxaa iskaga dhigaa naagaa ogeen 21-ka iskoolkeena mala furay anaga? Calaa inta xaal anaa fasaxayaaba fulaynimaa kuu geysatay ee fulaye cunte.
Fulay ha idiine.
Fulaynima ku geysta luhoya kodhe ena dhaaf qof yahay dhiig ma leedahay aniga fiirso loo dirdiro. Let's go.
Maxaa waxa maxaa wax aan ku aamin isii sheeg, cadeen isii cadeen.
Oo ani maba aaminayso wallaahi daa kuu marmiya ani wallaahideeda meel wallaahi billaahi tallaahi yaa kuri Maxamed Siciid waaye, wallaahi Maxamed Siciid aa ujeeda waaye, wallaahi ma aaminaysid? Anaa fasaxaa dheh, haddana caddeen isiyaa dheh fulaye xunta anaa ninka ma kula dilaayo, ma imaanaysaa?
Naaya uf, aad waa edeb darantahay. Maxaa horta maxaa kaa galay horta adi maxaa kaa galay?
Oo ani maaba jaac igu dhegte.
Maxaa kaa galay adiga?
Maxaa kaa galay adiga? Maxaa kaa galay ninkaas anaa ku jecel naashkaasoo. Let's go.
Adaa soo fasaxata ninka. Oo, naagaha inuu jidka ku
Waa lagugu damiyey jabkaan waa bilaay.
Keenu haddana waa la jiro fiir hadda la gamala. Let's go.
Sug, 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 adiga weligaaba mataqaana faa'iidaa leedahay. Sug, waxa dhahay.
Caddeynta hadda ku soo diraa.
Ma dhahay waa u diraa.
Ya.
Waa u diraa, naag jecel igu dhashay fitaa naag.
Let's go.
Bes.
Way soo wacas naag ku fasaxdaa buu dhahaysaa baraangiga ku sameynaa.
War naagta waa dabeecadda.
Wallahi Naagta meelaha saarte.
Dabeecadda.
Wallahi naagta meelaha saarte.
Dabeecadda saama. Let's go.
Ha isoo wicina abbaa, ha isoo wicina in la caddeyn aan kuu keenaya adna.
Waxaan ku weydiinayaa meesha joogo.
Asi iyo naag labadooda bes.
Bes intee waa meesha?
Waxa
Saasoo galay bes waa laan leeraba iyada meesha ii sheeg intuu joogaa jiray ase ii naag miya meesha ii sheeg anaad imaahaya fiiriya waxa ka dhaco guruunka keensis le marka. Let's go.
Waayo gurigay gadaashiis meesha boonooniga lagu dheelo makase oo gurigay gadaash inma meesha waxa waaye gurigeyga makase.
Haa.
Video u diraa.
Kan waa soo urdusa ula isoo wadataa yaar cabaayad loo gelin nin waa maa naag ma ah tan ka dhicaysa maanta arka. Let's go.
Way timid, way timid, way soo socotaa dumaasho.
Dheer wata u yidhaa, bismillaahi raxmaan raxiim. Wallahi ol inta dhan tahay, wallahi inta dhan tahay, bismillaahi raxmaan, let's go.
Soo socotaa, way soo socotaa, way soo socotaa, way soo socotaa.
Kii cabaayad uu ganti, kii cabaayad wata intii la gaaro waa iska gaba iska sii. Wallahi bilaa dhibaa, wallahi bilaa kii cabaayad wata isuu gabiyaa biyaa. Let's go.
Maxaa ku keen meesha? Meesha maxaa ku keen?
Ilaahay urigi macallin.
Laa ilaaha ila Allah. Cabdiraxmaan budkuu ka cararay, budkuu ka cararay, horuu ka tuura ka hor. Ar fuulaysana, fuulaysana, ar fuulaysana, ar fuulaysana, ar fuulaysana, ar fuulaysana. Buday soo qaadatay ka hor dumaashiday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ar dumaashiday fuulaysana. Dumaashi waxay naqda u malaynaya kuwan banoonigii kaamirada meel xunay ku jirtaa dee, kuwan banoonigii iga ceshta.
Ujeediin waaye, maanta barankiyaalku waa kacsan yihiin, waa ujeediin sida adnaa loo galay. Marka iyadana waa too sharci, waa arsanay, laakiin waxay ku arsanaysa arkeen insha Allah. Markay aarsatana waa in kasoo dhisaa. Marka haddaa horey ila joogtay, like ha iga mamnuucin. Haddaa igu cusub tahayna, subscribe ha iga baqiilin, subscribe saar. Let's go.